Shaqaaqadii u dhexaysa beelaha walaalaha ee wadadega deegaanka Ceelafweyn ayaa mar kale dib uga soo cusboonaatay deegaankaasi, islamarkaana kusii fidaysa deegaano kale oo cusub oo ay wada degaan beelahaasi. Dagaalkan saaka ka dhacay deegaamadaasi kala duwan ayaa la sheegayaa inuu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac, waxaana wararku sheegayaan in cutubyo ka tirsan ciidamada qaranku ay gaadheen goobahaasi, islamarkaana ay kala dhex galeen labada dhinac. Ilaa hadda lama oga khasaaraha dhabta ah ee dhimasho iyo dhaawac ee uu sababay dagaalka saaka ka dhacay deegaamadaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay colaadan ka soo cusboonaatay deegaanadaasi, islamarkaana baaq u diray beelaha ku diraraya halkaasi.
Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Ceelafweyn ku dagaalamaya, dagaalkaasoo riiq dheeraaday oo saakana meelo badan ka bilaabmay. Waxaan ugu baaqayaa dadkaa walaalaha islaynayaa inay dagaalkaa joojiyaan, dhiigga bilaamicnaha u daadinaya inay joojiyaan baan baaqalkan uga diraya. Hadda wararku inay soo gaarayaan inay saaka dhowr meelood dagaal ka bilaabeen Ceelafweyn, waana dagaal soo noqnoqday. Qaranka Somaliland qof kastoo xilkasna waxaan ugu baaqayaa sidii nabad looga dhalin lahaa inaynu wada guntano meesha. Way nagu reeq dheeraatay, way soo noqnoqotay, waa dadkeennii, waa masiiba inagu dheeraatay. Ilaa idiga waxaan rajeynaya inuu nabaddeeda deg deg u xidhno oonu dhammaanteen isugu tagno.
Madaxweynaha Somaliland ayaa hore u sheegay in gacan bir ah lagu qaban doono oo la joojin doono colaadda ka socota deegaamadaasi.
Waxaana kale waa qoysas isku waashay, waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabanno, inaynu qabanaa bay u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jireen. Waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Waayo hadday iyaga isgubayaan gurigooda gubayaan oo isuraynin, dee wax laga kara maaha. Meel masaxaad laga oo hebel u kaadiyo odow yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Miyirkeena ku soo celina, nin waalo reerkiisa gubaaya dee tolkii waa u caqliya, Somaliland baa dee u caqliya. Markaa waynu qabanayna, miyirkeena ku soo celinayna. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalkaa inala gasho oo inu wada gallo, oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wada caqlaadahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulaya inaynu ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta tala kaloo inoo taalla ma jiro.
Shaqaaqadan soo noqnoqotay ayaa u muuqata in xukuumadda Somaliland tahli kari weyday xakamaynta iyo wax ka qabashada colaadaasi, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana ceeb ku ah qaranka Somaliland.